Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka ugu qiimaha badan oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dushiina nabaday ha ahaato. Intaa dabadeed, waxaan halkan marka ugu horeysa raaligelin ka siinayaa axsaabtayda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aan hubo inay marka ugu horeysa iga sugayaan shirkii indhaha lagu hayay ee magaalada Muqdisho ka dhacayay ee beesha Murusade ama beesha Karanle iyo sida ay magaalada wax uga jiraan iyo sida ay wax uga dhaceen iyo shirkaa iyo sida ay u qoonsadeen Xasan Sheekh iyo guruubkiisa Mooryaantu iyo wixii laga filayay iyo waxay say wax u dhaceen baad iga sugaysaa inaan hordhac idinka dhigo. Laakiin kiliibkan kiliibka ku xiga ayuu noqonayaa haddii la yidhaahdo. Waan idinkaga warrami doonaa siday wax u dhaceen. Kan waxaan doonayaa inaan ku falanqeeyo kalana hadlo beesha Murusade, khudbadihii aan dhegaystayna aan mid iyo laba ka idhaahdo. 18 daqiiqadood ayaan doonayaa inaan talana ku bixiyo, dhaliila ku bixiyo, aan tala ku bixiyo, dhaliilana ku bixiyo, hambaryana ku bixiyo. Marka ugu horeysa waxaan u hambaryeynayaa shirkaasi inuu qabsoomay iyo sida aad xiniyihiina u fuusheen iyo de wixii dhaqanka noo ahaa, sida dhaqanka noo ahayd inaad fulisaan ee ahaa inaynaan kibir iyo maalayacni iyo baqbaq iyo haddii lay kuu royahay faataabaq inaynaan qaadan. Waa dhaqan bay inoo ahayd, waad ku mahadsantihiin. Laba, waxaan kaloo loo mahad celinayaa qof kasta oo khudbad meesha ka jeediyey oo waxa uu qabo iyo dadkii soo buux dhaafiyey. Waxaan doonayaa marka inaan halkan fariin marka ugu horeysa danta muhiimahe, wax dan ah, inta danta ah horta inaan horeysiiyo. Shirkani wuxuu ahaa shir siyaasadeed oo wax la yskaga dhicinaya, ma aha shir horeyba sidaan u sheegay shir dhaqan maaha. Sida ugaasku uu sheegay oo halaysu yimaado uu u yidhi, dad badanna ay u seeganaayeen. Waxaan leeyahay ama ugaaska naftirkiisu dadku isu yimaado kuma darin in aynu samaysano dhaqankii burburay ee na dhaqi jiray ee aynu ummadda Soomaaliyeed uga duwanayno dowladnimada oo kale ahaa. 13kii oday, ugaaskiiyo Islow, kala dambayntii in siyaasadda aan lagu dhaqin dhaqanka ee dhaqanku uu siyaasadda dhaqo. Abshir Socdaal Abtidoon iyo ninkii loola jira Xaashi Weheliye iyo garbihii ay ku duulayeen ee dhalinyarada iyo nindhexaadka nin garboodka saraakiisha iskugu jirtay ee Cilmi Nuurtaley ka mid ahaa, ee Maxamed Gacal ka mid ahaa, ee Xiirey Qaasim ka mid ahaa, ee Maxamed Faarax Jiis ka mid ahaa, labada guruub oo haddana talada isla lahaa ee ganacsatada ee Maxamed Socson ka mid ahaa, oo aan meesha laga xusin ama xataa weliba si aan qurux badnayn looga hadlay markii laga hadlayay. Waxaan doonayaa sidii aynu u nilay si aynu u noqonno, waxaa loo baahan yahay in aynu marjac samaysano, loo noqdo oo siyaasadda loogu noqdo oo talada loogu noqdo reerka oo ummadda Soomaaliyeed nagu aan ku hortagno oo ummadda Soomaaliyeed nagu hor timaado oo u dhisan sida xilligaas ay waqtigaas ula jaan qaadaysay xilligan si loola jaan qaadi karo. In aan siyaasadda ay siyaasigu uusan dhaqin, sababtoo ah siyaasigu iyaga qudhooda iska soo horjeesanaya, ninba dan buu leeyahay. Siyaasigu waa danayste, mid madaxweynuhu rabaa inuu wax ka dhamaysto, mashruuc buu leeyahay, dowladduu rabaa inuu maaro, mid waa maali waayayaa, markaasuu kii kale la coloobayaa, waa iska hor imanayaan. Haddii ay iska hor yimaadaanna dhaqankii ay dhaqayeenna waa qaybinayaan. Sidaa darteed waa in aan dhaqankeennii soo celino, taladeenu meelay ka go'do soo celino, wixii nagula yaqiinan ummadda sida dowlad baynu u dhisnay ee in aan dowlad sideedii oo casrigan oo kala tago inaad noo dhistaan. Waa in arrinkaa shirkani intuu socdo laysku soo hadal qaado, ballamo lagu samaysto, lana fuliyo haddii la doonayo inaynu hore u soconno, inaan ahaano Karanlihii la aqoon jiray, Mursadihii la aqoon jiray, Mursadihii Hawiye hagayey, ay ka amar qaadan jireen, ay ka tala qaadan jireen, ay ku biraysnaayeen, ummadda Soomaaliyeedna sharfi jiray kana dhex sharfanaayeen. Arrinkaasi wuu inuu noqdaa arrin ka soo dhex baxa shirkan wax iska dhicinta ah.
Ee shirka siyaasadeeda waa in kaasaa muhiim ah. 10 sannadood baan ku qaylinayay. Ninkii ugu dambeeyay ila qaaday, Allaha u naxariista, Yuusuf Kingu ahaa. Allahiin hadduu allaya damiir haddaad leedihiin, haddaad Mursada danaynaysaan, haddaad dalkan danaynaysaan, haddaad dowladnimo danaynaysaan, haddaad Muqdisho danaynaysaan, haddaad Galguduud iyo Galmudug danaynaysaan, war marjaca noocaasa sameeya. War inta war shirkan ha ka soo dhex baxo, war ka ballama, war dad aqoon uleh u kaashada, war dad daacada u kaashada, war calooshooda shaqaystayaasha iyo siyaasigu bannaanka ha ka ahaado iyo calooshii u shaqaysto. Intaa horta intaas waa taladii koowaado, waa danta oo intaasi waa tan koowaad. Laba, waxaan idinka codsanayaa caawa, waan ogahay waddooyinka xiran ilaa tarabuunkaad xirteen, waan idinla socdaa, jiibabkii baa yaalla, gawaadhidii baa taalla. Fadlakum, waxaan idinka codsanayaa laba shay. Inaan noqono dad dadka dhiba looma baahno, inaan dadka dhibno looma baahno. Kala wareeggii maanta dhacay, ha maanta waa ku habboonay, laakiin ilmaa adeerayaalo, waddada dad baa maraya. Maka Almukarama waa halbowlihii. Waddada fura oo caawaba fura, oo Ilaahay baan idinku dhaashay, dadka ha dhibina. Mootaaleydii, bajaajleydii, shacabkii, yaynaan noqonin, weligeen ma noqonine kuwo hoosta laga habaaro oo dadku ay dhibsadaan. Deegaankii dhulkan loogu yimi aan nahay, yaynaan ummadda Soomaaliyeed ku dhibin ee degan meesha. Dadka ixtiraama, waddada fura. Berri shirku markuu dhacayana inta adinku aad ka istaagi kartaan, inta hoteelka iyo agagaarihiisa ah keliya ha ahaato, waddada ha xirina. Min fadlakum, waddada fura, ilmaadeerayaalo, idinka oo halista iska ilaalinaya. Caawa ku soo hartay, yaan laydiin aasin miinooyin, cadowgiina waa badan yahay. Shaydaankii Shabaab baa jira oo isku dhufo kuwaan Xasan Sheekh iyo mooryaanta isle. Waxaa kaleeto jira mooryaantii oo nacab ah iyaduna. Laba cadow baa idin eeganaysa oo isku rabta inay xataa isku kiindirto ama isku kiindisho ama mid walba sidiisa idin necbiya. Sidaa darteed aad ha loo baaro hoteelka iyo agagaarihiisa iyo meesha lasoo marayo, aad u baara, ilaaladu iyaysan ka tegin caawa meesha, laakiin waddooyinka ha furaadeen idinkoo foojigan. Intaas horta leeyahay. Shirka waxaa ka soo baxaya, waxaan rabaa maalmaha idiin dhiman in ay noqdaan wax aan jiljilaac lahayn. Waxaan rabnaa oo keliya, walaalayaalow, oo aada wajahdaan walaalnimo aynaan baryayn, cadaalad aynaan baryayn, xaquuq aynaan baryayn. Intaasaan rabnaa, intaas ayaan rabnaa. Deg deg iyadoo oo waddooyinka loo furo Galhareeri, Ceelbuur, Jacar, Bargaan, Wabxo, Darriye, Cagacadde, dhulkii Jacar, dhulkiyo. Waxaan u baahannahay cadowgan inaan iska wareejino oo aan gar iskaga wareejino. Gar hadday noo diidaan oo ay yidhahaan dadkiina halkaasaa lagu laynayaa, gaajaa loo laynayaa, biyo-la-aan baa loo laynayaa, matoораdaa dansanaanaya, waajib baa naga saaran dadka lecanaya malaayiinta ee Mursaday, xataa kuwa Duduble. Sidaa darteed waa in aan barteena ka bilowna, Muqdisho ka bilowna. Mahubbaa nagu yar mise raganimaa nagu yar? Dadkeena laguma layn karo sida Yahuudda berigii loo geli jiray ay u geli jireen nacabkii ee kuwii nacabka u ahaye, muxuu ahaa Jarmal. War anagu Yahuudna mihin, Jarmalna mihin. Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed. Xaqeenaan rabnaa, xaqeena waa inaan raadsanaa, cidaan ka baryayna waa inala jirin. Iska daba wareegi Jacfar laga iska daba wareejinaya iyo wiilasheennii lagu leynayay meesha la yidhahdo Maxaas iyo wabxadii ka soo baxay iyo cunaqabatayn iyo maaragtay dhubuq dhubuqda noocana, waa in ay aan dhabana hays ay ka dambaysaa haddii nagala dayn waayo. Markaan idin kugu celinaya, shirka waa inay ka soo baxdaa walaalnimo aynaan baryin kow, cadaalad aynaan baryin laba, haddii la idinkeeda leeyahay dowladnimo aynaan baryin.
Shuqul ma rabno wax horta taas waa u noqon doonaayo, dadkaan uga jawaabi doonaaye. Intaas horta waa inay ka soo baxdaa. Intaasaan lehay. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo oo aan idhaahdo, horta marka ugu horeysa waxaan aada uga xumahay wixii maanta niman aan sheegi jiray ku dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahow, halkii maanta aada joogteen nimanka xildhibaanada sheeganayay iyo nimankii keenayow, Ilaahow Rabbiyow, ceebta noocaasa Ilaahow hay taagin, iba taagi maysid. Caashisha aad baan ugu mahad celinaya, walow iyadu ay moodeysay, maamadeennu ay moodeysay ugaasadu inay iyaga yihiin kuwa dulmiga geystay. Waxaan lay haddaan u sheegayaa, maama Caasho Shaacuurey, dulmiga kuwa geystayo maahe, waa kuwii iyaga dhalay wey. Waa Maxamed Xasan Xaad, waa haddii lay ku ron yahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Iibaan Jamcaale, waa haddii laydinkeeda ninka la yidhahdo muxuu ahaa magaciisa, Bootaan, iyo qaar kaloo badan noocyadooda ku ah kuwa waxaan keenay ee halkaas ay ka gashay tolnimadu, ay ka gashay caqligu dhuunta ka galay, futadana uu ka galay tolnimada iyo murusada futada uga yeelay. Intaas wey saxaradooda, calooshooda waxa galaa waa saxaroodaan. Murusade nimanka saxarooda ee xaarka ka dhigay, nimanka xaarka ka dhigay ee murusadanimaduba ay xaar la tahay, ee waxay cunaan siistay, waxay cunaan ay xaar noqdeen, kadibna ay xaaraan. Murusade dib ku saxarooday waa saxaradooda, waayo waxaad cuntaa waa dheefshiidkay marayaan, uus bay noqonayaan, waad saaroonaysaa. Murusadanimadii bay cuneen, dhuuntooda siisteen, calooshooday dhigeen, dabeetana waa saxaroodeen. Taasoo ay macnaheedu tahay murusadanimadu waxay uga jirtaa dabaday uga jirtaa. Kuwaasaa keenay oo iyaguna meesha fadhiyey. Ma Xuseen Idow iyo ragga aan ogahay iyo haddii lay ku reeyahay dadka aan ogahay, dadka keenay waa dadka noocaasi. Horta eedda kow iyaga iska laha. Laba, waxaan ku xumahay labadoodii oo fadhiya wixii maanta meeshaas kula dhacay dhirbaaxyo iyo canaan iyo ceeb. Ilaahayow hay dhigin, Ilaahayow adaan kaa magan galay. Waxaad ogaataan halkaad istaagteen oo adinku istaajiseen, idinku aad is istaajiseen, waa waxaad Mursada ka istaahisheen. Ogaada, Mursada intaasuu idin wada qabaa, inuu idin wada fahansan yahay oo waxaad geysateen ay tahay intaa. Ogaada, ceeb intaa la eg nin Mursadaho Mursada ka dhex qaaday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahow hay geyeysiin, Ilaahow anaanba sameeyhayne, Ilaahow taas hay geyeysiin. Ilaahay idinkiisa waxaan ogahay inaadan noo noqonaynina. Ilaahay idankiisa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baynaan sidaas aadan nagu dhaqaynina, kuwa keenay iyo kuwa la keenayo. Absolute. Intaasaan uga gudbaya. Waxaan dhegaystay walaalkii Xuseen Iidow oo yidhi nalama eedayn karo. Xuseen, inaaden saan laydin eedaynayn, masaanaad rabta, masaanaa Mursada u qalmaa, mase sidaanaad Mursada kusoo gaartood aqoonteed leeda? Waxaad soo qaaday Cali Wardhiilay oo aad tiri wax fiican buu ka shaqeeyey. Cali Wardhiilay wax fiican kama shaqeey, wax fiican kama shaqeey. Nin kastoo tiri waa lagu kala fikri dooyay. Hawiyisimka aad sheegaysaa waa kan maanta haddii lay ku ran yahay waxa aan qabno, wax sidaa aan nahay aad ogtahay. Weligeen aynaan noqon, weligeen yaan la yaabana, ummadduna yaabanta. Annagoo dalkan ugu sarraynaa, annagoo dalkan baayac mushtarkiisa haysanaa, annagoo Maxamed Sheekh Cusmaan aad xusi weysay oo gacanka ku jiray oo aad adigu maba taqaanidi Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal oo dalkan dhisaa, dal dhis baa lagu jiraa baa tiri, oo dalkan dhisay oo waxaad aragta dhisay, oo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka howlaha guud isku mar noqday xataa, oo mar maxkamadda sare iyo isku haystay haddii laku reebay wasaaradda may labadaana la iskugu dhiibay hal mar. Markii dambe tana wasiirka howlaha guud, haddana wasiirka maaliyadda, dalka ninkii dhisay ee fisha gubeerna ka soo saaray xukuumaddii halkaas keliya deganay. Horta kaasaa naga dhashoodan xusin. Cali Wardhiiley mucaarad buuna geliyey, dagaal baynu galay. Abshir Socdaal iyo Xaashi Weheliyena waxay ahaayeen nimankii maalgeliyey. Tala fiican kama shaqeyn baan ku haray, walow Maxamed Siyaad Barre aan loo sii adkaysan karin Wixii meesha yiilay iyo sidii markaas ay ahayd. Haddana annagu markaan mursadanahay kumaynaan qadsanayn qabiilka ugu sarreeya Soomaaliya, xataa Mariixaan baan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aan agagaarkeena aynan xataa isku leeba lahayn oo dalka haysta. Hawiyenimada aad sheegaysaayna waa tii aan u hiilinay annagoon waxba qabin iyo halkayna dhigtay. Hawiyisimka aad sheegay adaa yaqaana, waxaana la rabaa wuxuu inay waxtar leeyihiin sida maanta ee Xamar u taalo hawiyenimo ah iyo sida Mursada loola dhaqmayo Hawiye ah. Walaalo, waa wax lagu khasaarayo, wax lasii sheega maaha ama iyo wax la sheeg sheega, waa wax laga xishoodo inaad la xishootay ahay. Waxaad tiri ma rabno agaasimayaal iyo guddoomiye iyo wasiir ku-xigene iyo muxuu ahaa agaasima waaxid iyo waa run, waa runta, ma rabna soo markhaatiyan kaaga ma rabno, laakiin waxaan rabno ayaa ah waxa maanta aan ku jirna aan ahayn isbedelada dowladda iyo dowlad dhis baa lagu jiraa. Dowlad dhiska aad sheegaysaay walaal ee lagu jiraay ma cunaqabataynta saaran Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Bargaan, Garablo, Cagacadde, Wabxo, Darri, makaas Cows Weyne, makaasaa kan aad leedahay dowlad dhiska aad sheegay iyo inaad masaasaad nala rabtaa, masaasaad rabtaa? Yaa nala qaba ii sheeg. Oo dad oo dhulkeenna waa matoor intuu sida u badan yahay la yiri baasi nidin tegi maayo, makaasaa dowlad dhisa u taqaanaa? Makaasaa dowladda Muqdisho oo deegaankeenni ah dadka ooyaya ilintoodu dhiigga tahay, markaasaa dowlad dhisa ee maalin walba dhimashadu ka socoto? Dowlad dhiska mashruuc baan rabaa iyo mashruuc leeyaan ahay inaad tiraahdo iyo dullinimaan taageersanahay bay ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegaya, dullinimo Mursada ma deeqdo, Soomaalina ma deeqdo, Muqdishona ma deeqdo, dowladnimona ma aha. Inaad dembiga meesha nagala galay dadkana laga gelayo, Muqdishona laga gelayo, Galguduudna laga gelayo, ee annaga nagala gelayo, ee ummadda laga gelayo, inaad shaacisaabay ahayd caddayso oo dulmiga nagu. Laba, waxaa tiri dadkii berigii aan ra-iisul wasaaraha madaxweynaha aan u dhaweyn. Horta ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ummaddaana iskale. Xasan Cali Kheyre cidda uu wax qabtay isagoo Mursada ah ummadda Soomaalida wuxuu qabtay, nacam, waa ninka ugu waxqabad badnaa. Waa ogahay inaad raggii raacsanaa tahay, waana kaaga mahad celinaya. Nin waxqabad uu ahaa, waxqabad aad raacsanaa. Laakiin waxaa tiri dadkii la goynayey halkaanay joogaan sheegayna maayo. Maxaad u sheegi weyse tolkaad la joogtay? Maxaad u sheegi weyse afgaroocnimadaada? Waxa waaba sheegtay, maxaad u sheegaysa? Maa sheegtay mase canaantii laydin canaantay runtii laydin sheegaa ku gubtay? Mustaf Dhuxulow iyo adigu cawraad ku tihiin dadkan, runtaa laga sheego. Laba, waxaad kaleetoo tiri yaa lacag nagu darsaday, annaga nama eedayn kartaan baa tiri, meelaad fadhidaan nama oran kartaan yaa lacag nagu darsaday intaan ciidamada gurayni. Annaga waxaan ku weydiiyey, maqaaraankeenaan idin dirsannayo inaad annaga qaaraan naga gurtaan baad naga sugayseen? Yayse saaran tahay Ceelbuur iyo Galhareeri in la xoreeyo? Labadaas degmo iyo dhulka hoostaga yay saaran tahay in la xoreeyo? Kow, dowladday saaran tahay. Dowladda idinkaa noo jira, baarlamaankii baad noogu jirtaan. Xaqeenna inaad noo raadisaan oo aad noo dhicisaan xaqdarrama rabnee ayaa laydinku lahaa. Maxoola naga soo doonan idinku meesha idin geysan codka mataasaan idin siin, inkastoo codka waxa idin siiyo kuwo dhuunta caqligu ka galay oo futada ay uga jira mursadanimadu ay tahay oo dulli ku dhacay oo dullaysan oo iimaan kale oo inkaara ku dhacday ay yihiin. Annagu ma waxaan idiin dirsanay inaad qaaraan naga gurtaan? Mase wixii ay dadku Cabdulla Caroone gul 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 nimankii ayaa loo geeyey ciidamadii dowladda ee Xasan Cali Kheyre soo dhisay, hubkii Xasan Cali Kheyre keenay, wax allaala wax kalkaasaa la war taasee waa taastaan idiin dirsanay, inaad xaqeenna noo dhicisaan, inaan dowladana dulmin. Intaasaan idiin dirsanay ee qaaraan inaad annaga naga gurtaan idinna maynaan dirsan. Marjac adigu ma waxaad tihiin dhaqan miyaa tihiin? Ma dhaqan baad noo tihiin? War dowladdan waxay idinkaga dirsanay dowladda inaad ama mucaarad noqotaan ama muxaafid noqotaan, oo waxaa markaad muxaafid noqonaysaan, wixii aad muxaafid ku noqonaysaan waa inay caddahay, waa inaysan cunaqabatayn ahayn, waa inaysan wax ka soo baxa ahayn, waa inaysan wiilasheena iyo cadhadu gashay ahayn.
Waa inaysan 17-kii aan geerida uga soo tagnay ahayn. Waa inaysan mushaaradda laga joojiyey wiilasheena ahayn. Waa inaysan wiilasheena inay Shabeelladan inta laga soo saaro dhulka ay xoreynayeen, kuwii kaleeto inta la geeyo, haddii lay ku ron yahay, Habargidir iyo Abgaal loo kala geeyo, annaga kuweena meesha laga soo saaro ee rasaastii nagala joojiyo, ee mushaaradii wiilasheena laga joojiyo, ee haddii lay kuu ron yahay kasoo baxa la yidhaahdo, ee dadkeena haddana cunaqabatayn haddana lagu qabto. Taasi maaha taa laga dirsaday. Waa inaad taas hor istaagtaan. Waa dowladda. Shabaab baa dalkan gumaysanayay, dowladdayna saaran tahay. Annaguna haddayn waa annaga kaashanaynaba, waa annaga diyaarsanay. Taasay ahayd inaad xaqeena noo soo dhicisaan. Haddaad soo dhicin weysaan, labay ahayd inaad noo hor timaadaan. Mucaarad baynu nahay oo dowladdii waxba waa ku kari weyne, iyo haddii lay ku leeyahay muxaafid baynu nahay oo inay qabato. Horta waa labadaas ahayd intaan idinka sugayni. Waxqabadkaagaadan aqoon. Waxaa iga dhamaaday barnaamijkii. Waxaan idin leeyahay, shirkan waa inuu ka soo baxaa marjac talo guud oo dhaqan laga hal abuuraa oo laga curiyaa, dibna loo kulmaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.